Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah laamaha amniga oo howlgallo ka sameeyay xaafadaha magaalada Beledweyne, ehelada Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ku gacan saaray warkii ay soo saartay hay-adda NISA, ciidamada dowladda oo joojiyay banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka amniga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiishii joojiyay banaanbixii maanta Muqdisho ka dhacay, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wada halbowluhu ah degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Mareykanka kala hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya, kulamo lagu soo afjarayo xiisadii u dhexeysay madaxweyne Deni iyo taliyihii xilka laga qaaday oo ka socota Boosaaso. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee ismaamulka Oromada Itoobiya oo la laayay qaar ka mid ah eheladiisa iyo walaalihiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Habeennimadan anigoo Shukri Bariire ayaa idiin warrami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay laamaha amniga ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha magaaladani Beledweyne. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa xalay waxay howlgalla ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa ahaa mid ciidamada ay ku xaqiijinayeen amniga magaalada, sidoo kalena ay kula dagaalamayeen dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa habeenkii ku kaca falalka amniga lidka ku ah. Howlgalka intuu socday ayaa waxay ciidamada baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka, iyaguna su'aalo weydiinayay. Inta uu socday howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen dad isugu jiray kuwa isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya iyo dad kale oo dhac geysanayay. Waxaana howlgalka xalay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen iyo afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii uu soo idlaaday howlgalka ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, faahfaahinna ka bixiyey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo howlgalka horkacayay.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo howlgallo kala duwan oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu qabanayay waxyaabaha magaalada u horseeda amni darrada, qaybo kala duwanna leh. Sidii bulshada reer Beledweynedu og tahay, ciidanka booliisku waxay sameeyeen howlgallo isugu jira la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka tuugada, la dagaalanka waxyaabaha argixisada magaalada dhibaatada ku haaya iyo wax kasta oo magaalada ku soo kordhi kara amni darro. Sidii bulshadu la wada socoto, waxyaabo badan oo horseeday in magaaladan amnigeedu uu qalqalgalo ayaa ciidanka booliiska waxaa Ilaahay u fududay inay gacanta ku soo dhegaan. Waxyaabaha badan oo hadda gacanta ku hayna waxaa ka mid a xashiish badan, qamri badan, tuugo, mootooyin la kala dhacay, ciidamo, dad ciidamada isku ekaysiiyo oo burcada oo isbaara u tiil magaalada, kuwaas oo dhammaan ay bulshada reer Beledweyne ka warqabto. Sidaas awgeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Beledweyne Inay dhammaantood sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska, ay mar labaad iyo mar saddexaad ay gacan buuxda uga siiyaan in ay bulshadu hesho amni buuxa, taasoo lagu heli karo wadajir. Sidan caawa wada sheekaysi badan oo la dhex maray qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dhallinyarada, xogo badanna ay la siiyeen, xogahaasoo ah mid ka buliis ahaan, ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba la anficayso, loogana hortegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oo magaaladan qalqal amni ku haaya.
Howlgalle isxigxigo kaasoo ujeeddadu ay ahayd la dagaalanka burcadda iyo kooxaha ka ganacsada amba isticmaala maandooriyaha nooc walba uu yahay. Waxaan ku guulaysanay inaan shabakado badan oo ka ganacsada amba isticmaala maandooriyaha aan burburino, soona qabanno. Waxaana u gudbinay maaragtay hay-adaha garsoorka ee maaragtay ku shaqada leh. Si lamid ah sidaasi waxaa la maaragtay ciidanka booliiska Ilaahay u fududeeyey inay gacanta ku soo dhigaan kooxa burcad ah oo dhibaateynayay dadka magaalada Beledweyne ee shacabka ah, kuwaasoo ahay hubaysanayaal. Waxay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud, waxay dhibaateynayeen dadka.
Waxaan rabaa inaan uga digo dadka caadeystay inay magaaladan ka dhigaan magaalo umaandooriyaha iyo tuugadu iyo foodadu ay ka noqoto waxyaabo caadiya. Intaan xilka haayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku dadaali doonaa inaan tillaabo ka qaado, maxkamaddii awooddoolana soo istaajiyo qof kasta oo aan dembi bulshadan wax u dhibaa iyo deegaanka ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigaan.
Howlgalkaani wuu soo socday waana socona. Waxaan u digaa halkaan fariin ugu diraa cid walba ee ku howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka iyo beeridda muqaadaraadka, annagoo fulihayno amarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, kaasoo ah inaan la dagaalanno burcadda, argagixisada iyo kooxaha ka ganacsado muqaadaraadka. Waxaan maaragtay mar walba u taagannahay ciribtirka inay bulshadaani naqato bulsho caafimaad qabto, inay bulshadaani naqato bulshada Beledweyne, inay naqato bulsho amni iyo istiqraar gaarta, bulshadaani inay naqato bulsho maaragtay dowladnimada maaragtay ay caanka ku yihiin maaragtay hirgelsha. Marnaba u dulqaadan mayno cidda walbo ay ku hoolan waxyaabaha bulshada dhibaatada u ah. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciddii aan ku aragno amba aan ku soo qabanno amba gaadiidkeeda amba gurigeeda amba gacanteeda ayadoo gacanta ku hayso falalka kadhanka amniga ay muqaadaraadka kow ka yihiin, laba ay ka yihiin maaragtay burcadnimo hubaysan, ha ogaato waxaan digniintaasi, ha ogaato cid walba oo arrintaasi ku lug yeelata amba ku howlan ee ciidanka booliiska ay ku soo qabtaan, waxaan la tiigsi doonnaa maxkamadda ku shuqul.
Ehelada Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa waxay ku gacan sayreen warbixinaha ay xaaladiisa ka soo saartay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa ku gacan sayray xog ku jirtay warqadda ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu sheegay inuu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaasaskiisa iyo sidoo kale ciddii uu dalbadana ay booqdaan, sidoo kalena uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan ciidamo gaar ah. Hase yeeshee Ibraahim Roobow Cali oo ay walaalo yihiin Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa ku dooday in muddo 3 sannadood ah in aysan indha isi saarin walaalkooda, cid booqatayna aysan jirin, caafimaadkiisana aynay ka warhaynin. Warqadani NISA ayaa waxa ay jawaab u aheeday wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya uu ku faray in ay xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur muddo 48 saacadood ah ay ugu soo gudbiyaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan sababta uu xiran yahay.
Ciidamada dowladda ayaa waxa ay joojiyeen banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdimajiid Aweys Xaaq ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda ayaa kala eriyey dadweyne banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa isugu soo baxay xaafado ka tirsan degmada Hodan, iyagoona banaanbaxooda ku taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka banaanbaxa dhigay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Afgembi maya doorashaha", islamarkaana ku dhawaaqayay ereya ay taageero ugu muujinayeen Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana banaanbaxa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda oo ku sugnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn goobta uu ka socday banaanbaxa ayaa tegay halkaas, iyagoona la sheegay inay kala eryeen dadkii banaanbaxa lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble ka dhigayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, islamarkaana horkacayay banaanbaxa oo qoraal soo saaray, ayaa waxa uu ku eedeeyey taliya ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, inay is-hor istaag ku sameeyeen shacab banaanbax si nabadgelyo ah ugu sameynayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuurigaa inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa gurracan iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado oo la yidhaahdo: maya, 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 afgembi maya, afgembi maya, doorasho.
Afduubka xooga baahsan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo sharciga waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baaba'shay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu bannaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u bannaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid. Heshiiskii 17 Sebtembar adiga ayaa jebiyey. Waan ku ognahay, fillada wax shaqa ah kama haysid. Shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay. Shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Rooble. Rooble ayaan ku ognahay shaqada. Waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu Ilaahay xaqa tuso oo uusan ummaddeenna Hawiye Daarood iskaga kaaya dirin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka nabadaan nahay, waa wada shaqaysannaa, waa isisir naqaannaa. Inaysan annaga Soomaaliya isku kaaya goyn, Hawiye Daarood inaysan iskaga kaaya dirin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Isla wararka la xiriira banaanbaxyadaas aynu kusii soconee, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto saraakiishii is-hor istaaga ku sameeyey banaanbixii lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in loo soo gudbiyey cabasho ka dhan ah booliska oo ku aadaneed in ay waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo ka qaybgelayay isu soo bax nabadeed. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: waxayna soo gaartay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska dalku, ay waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, kuwaasi oo ka qaybgelayay isu soo bax nabadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baaris ku sameynayaan sida ay wax u dhaceen, waxaana uu shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u sheegay in uu xaqiijinayo amniga, marnaba uusan aqbali doonin in saraakiisha hay-adda ammaanku ay ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan, lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, lana aqbali karin wax rabshada ah.
Warkaani ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa yimiday kadib markii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqhi ay sheegeen in taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ay joojiyeen dibadbax lagu taageeriyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xaragga ka jaray wada halbowlo u ah degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo dib u dhis uu ku sameeyey maamulka gobolkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finisha ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray wadada xiriirisa degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu dibudhis uu ku sameeyey wadadani. Wadadan uu xarigga uu ka jaray duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sidoo kaleeta waxay isku xirtaa isgoyska Shabeelle ilaa iyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxayna soo hormartaa xarunta Beerta Nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlayey muhiimadda wadadan ay u leedahay bulshada ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ay ka bedeli doonto isku socodka, isagoona bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii waddankay dib u dhis ugu sameyn lahaayeen iyo sidoo kaleeto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka.
Iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Xamar Jajab iyo reer Xamarweyne, maamuladooda si gaar aan ugu mahad celinayaa sida nafuurka leh ay noo garab taagnaayeen, ay u gudanayeen muddadii yareeda ay shaqaynayeen waajibaadkooda. Xaqiiqatan, tallaab kasta oo la qaado oo loo qaado dhinaca danta guud, waxaan barannay ama aan aragnay dadaa kula yaabaya, waxayba kugu qiimeynayaan, waxay kugu qiimeynayaan inaadan fiyaabeenba. Ma hadduu laami dhisaha lagu leeyahay oo maxaa ku wata? Bulshadiina waxay leedahay, maxaa naloo qabtay haddaan laamiga naloo dhisay oo aan nadaafadii laga shaqaynayn oo aan bilicdii laga shaqaynayn? Halkan waxaad markhaati ka tihiin meel qashinka lagu soo shubay ahayd, meel kuwa daroogaysan looga go'ay oo ay isbaaro u dhigtaan bulshada iyo ciyaalka iskuulka aada ayay ahayd. Sidaas oo maha maantay meel xafidan oo nadiif ah oo aanan anigu lahayn, adiguna lahayn, aan wada leenahan ka dhignay. Waxaa loogu talagalay waddadan quruxsan oo la dhisay inaysan ciriiri noqon oo baabuurta waaweyn oo xamuulka wadda ayan baabuurta yaryarka iyo bajaajka hooyooyinka wada iyo adeegga wada iyo askar ardayda ciyaal iskuulkaa wada inay waddada ku ciriirin oo halkan looga xareeya. Sidaasaa loogu talagalay. Waxaa ka horreysay oo aan filaayo qaar badan oo idinka miduhu inuu goobjoog u ahaa shilal fara badan oo baabuur waaweyn oo konteynaro wadaaw ay ku dul habsanayeen bajaaj hooyooyin iyo carruur ay saaran yihiin. Haddii darxumadaas aan aragnay oo hooyooyinkii iyo carruurtii maalin walba dhiiggoodu laamiga daadsan yahay, mas-uuliyadda aan xambaarsannahay ama na saaranay waxay noo sheegtay inaan arrintaa tallaab ka qaadno. Gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ama ha u socdo dekedda ama ha ka soo baxo oo rar ha wadee, waxaan nidhi habeenaad leedihiin adinka, maalintiina waxaa iska leh shacabka baabuurta cadcad wata iyo kuwa BL-ka iyo kuwa bajaajka wata. Waa loo kala qaybiyey, sidaas ayaa loogu kala qaybiyey. Mar haddii Aysan iskula filnayn, yani waddadii magaaladii ciriir naqanaya, shilalka ay bateen. Waxaa loola jeedaa in adeegyadeenna uu si deg dega noogu qabsoomaan, ayaga lafkooda aan hantida ay wadaan aan khasaare uga gaarin. Waxaa loola jeedaa oo kale dadkeenna, shacabkeennu inuu badbaado oo shilalku ay eber naqdaan ama ay aada u yaraadaan ayaa loola jeedaa. Sidaas darteed tallaab kasta oo loo qaadayo dhinaca danta guud waxaa u aayaaya oo iska leh bulshada guudaa iska leh. Laakiinse wax kasta oo bulshada guud ay iska lahayd qolaa si gaara u qaadatay ama hadday ay gaadaysaa oo ay ma taqaannaa inay qaadatay rabtaa. Meediyahana lama kala leh. Qof kasta meediya uu soo qaadanaa wuxuu leeyahay Cumar Filishaa dhacaayey, Cumar Filishaa dhisaaya male moogta ma dhahayo. Cumar Filishaa dhacaayey, aye isagaa dhisanaayey, aye asagaa kiraystay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu arrimaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya kala hadlay Mareykanka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Africa, Molly Phee. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amniga, doorashooyinka dalka, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha faahfaahin buuxda aysan ka bixin wadahadaladaasi. Xogayaha la hadlay ayaa waa markaasi xooga la helay waxay sheegeen in khilaafka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Africa, Molly Phee, ay ra-iisul wasaaraha ka dalbatay in xiisada siyaasadeed la dejiyo, islamarkaana doorashada la dardargeliyo. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa culeysyo siyaasadeed saaraya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka soo kala dhex galay labada mas'uul, sida doorashooyinka waqtigoodana loogu markaasi soo gabagabeeyo.
Kulamo lagu soo afjarayo xiisadii u dhexeysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo taliyihii BSF ee xilka laga qaaday ayaa waxay ka socdaan magaalada Boosaaso. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka socda kulamo looga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa xiisadda sababtay in magaaladaasi ay ku dagaalamaan ciidamo kala safan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimaha BSF ta oo xilkii laga qaaday. Boosaaso oo xaaladeedu xasiloon tahay waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya isimada dhaqanka iyo xubno ka tirsan ururada bulshada Puntland si loo odoroso xaalka dagaalka ka dhacay Boosaaso. Madaxweynayaashii hore ee Puntland, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo tegay magaalada Garowe ayaa ku biiray dadaalada ka socda Boosaaso si loo soo afjaro dagaalka sababay dhimashada iyo dhaawaca, barakac iyo burbur ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Cismaan Diyaano. Ilo ku dhow kulamada ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo socda isimada iyo xubnaha kale ee guddiyada isku howlay dhexdhexaadinta ay soo saareen waxyaabihii ay kala kulmeen, hawsha ay xil u saaran yihiin iyo waxa xalkoodu yahay. Madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas oo wehelinayo Cumar Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaarihii dalka soo noqday ayaa 25-kii bishan Disembar gaaray magaalada Garowe, isagoo ka qaybgelaya dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka ka dhacay Boosaaso. Kulamo gaar ah oo ay yeesheen Saciid Cabdulaahi Deni 24-tii bishan Disembar ayaa ballan qaaday in ciidanka ka amar qaata ayna xabad ridi karin si loo mari dhaliyo dadaalada isimada, bulshada rayidka iyo shaqsiyaadka kale ee wadaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa qaar ka mid a walaalaha iyo ehelada madaxweynihii hore ee ismaamulka Oromada Itoobiya ayaa la laayay. Waxaa weerar lagu dilay saddex wiil oo la dhashay madaxweynihii hore ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, kadib markii koox hubeysan ay weerar ku qaaday gurigiisa oo ku yaalay gobolkaas, sida dadka deegaanka warbaahinta u sheegeen. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dilay afar qof oo qaraabo dhowla ah. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Konji Kabela oo ka tirsan magaalada Jima ee gobolka Oromiya.
Waxaana weerarkan lagu eedeeyey inay ka dambeysay kooxda ay dowladdu ku tilmaamtay argagixiso oo ka howlgasha halkaasi, inkastoo kooxdan aysan weli ka hadlin dhacdadan. Inta ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.